Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa maanta kulan u qabtay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi nuxurkiisa ayaa ahaa xogsiinta mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradaha iyo hay-adaha. Guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nuxurka ujeeddada kulankaasi.
Kulankeennu waxa weeyaan inaynu isxog siino. Waxyaabahaynu iska xog siinanaa waxa weeyaan dowladnimada markaynu ku soo biirteen waxyaabaha basic-ga ama aasaasiyaadkee ugu waaweyn ee ina sugayayna hor yaalla, inaynu xeerarka xafiisyadiinna aan wax idinka tilmaanno, xeerarka guud ee wada shaqaynta tilmaamaya aynu xog iska siino, aynu idiin tilmaanno, iyo inaynu muxuu haayey mabaadi'da maamul wanaagga iyo tiirarka maamul wanaagga iyo siday shaqadu maamul wanaaggu u qurxiyo aynu isxog siino. Sidoo kale inaynu iska xog siino inay wada shaqayntu ay muhiim u tahay isku duubnida. Awoodaha maamul iyo xeer waynu kala leenahay, laakiin iyadoo awoodaha iyo xeerarka maamul la kala leeyahay, marka la wada shaqeeyo qurux baa ka soo baxda.
Guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga Axmed Xasan Ibraahim ayaa isaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kulankaasi ka soo qayb gashay.
Madasha tan aanu inductionka idinku siinayno, taasuna waxay ahayd waajib uu qaranku noo saaray annaga inaannu had iyo jeer mas-uuliyiinta cusub ku hagno howlaha ay hayaan. Hadda 6dii bilood ee hore ee qorshuhu waa dhammaaday, oo haddii idinkii bakuru yahay reportskoogii baaba diyaara. Waxa aad idin sugaya 60 biloodoo dambe qorshihiisa, taana inaan waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo. Wuxuunbaa muhiim ah wada shaqaynta, taana waxaad ka garanaysaan hay-addan maamul wanaaggu sida ay u wada shaqayso oo ku dhisan dowlad wanaag iyo pillarska maamul wanaagga.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan ayaa iyaduna waxay ka hadashay kulankaasi, iyadoo sheegtay inay soo dhoweynayaan kulankan iyo casharada la siinayo mas-uuliyiinta cusub.
Farxad gaara bay ii tahay inay maanta kulankan nagala soo qayb gashaan, kulankan oo daaran xogsiinta mas-uuliyiinta cusub ee qaranka. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leeyahay soo dhowaada. Maadaama aan nahay Komishinka Maamul Wanaagga, waxa waajib ah oo annagoo cuskanayna xeer lambar 58 inaanu maxay haytay ka shaqayno maamul wanaagga iyo isku xidhnaanta hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan.
Xubno u hadlay mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi xogsiinta ayaa uga mahadnaqay Komishinka Maamul Wanaagga qabanqaabada iyo diyaarinta kulankaasi.
Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahad celinaynaa Komishinka Maamul Wanaagga oo run ahaantiina siiyey xog badan oo inoo qabtay maanta kulankan aadkii aadka u heerka sarreeya, u qiimaha badan leh, oo ahaa kulan aan aqoon badan iyo wax isweydaarsi badan iyo xog badan aan ka helay, aan iskuna barannay, isla markaana uu ku fulinayey amaamiirtii qaranka oo u xilsaarnaa. Waxaanan idinsii fari layn inaad hawshan oo kale aad sii wadaan, cid kasta oo la magacaaba si ay halkan uga qayb qaadato. Xitaa dadka la magacaabun maaha, Liibaan, way wanaagsan tahay in xogahan oo kale la kala qaato.
Kulankan qiimaha badan ee runtii wax badan ka tari doona dowlad wanaaggeena, waana tallaabo wanaagsan oo runtii aan ku bogaadinayno Komishanka Maamul Wanaagga. Inta ogaalkayga waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin intan leeg uu komishanku u furo tababarkan yar ee indhafurka ah. Komishankana runtii doorkii shaqadiisa ahayd oo beryahan dambe sare u qaaday, iyagana waa ku bogaadinaynaa.
Guulad Cunaabi, MMTV,